Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Sultaan Cali Yaabarag Warsamo, si naxariis leh u salaamay inta jaahilka daawanaysa, kuna hadlaya afka beelweynta Madhibaan Garaad. Anigoo Sultaan Cali Yaabarag Warsamo ah, ninka ugu daaweyn ah ama inta ugu daawaaweyn ku jiro, nin 65 jir ah, intaana ka shaqaynayay maanta arrimahaasi, intaana aqoonsanaa inuu Hawiye yahay. Haddaba waxaa jira rag maanta baltoogyada iyo fideoyada soo duubo idhaahda maxay Madhibaan maanta Hawiye ma nihin iyo Hawiye wuuna dulmayaa iyo waxaa. Haddaba dadka sidaa lahow, dee Soomaalidu waxay tidhaa xooluhuna urtay isku gartaan, bini'aadamkuna afku isku gartaa. Haddaad nin tahayna golaha Madhibaan kaalay, haddaad naag tahayna golaha Madhibaan kaalay oo awala hadallo. Waxaad sheegaysaa hadduu wax maanta magaranaysa ina deeqo oo suurto galan yahayna aan kugu raacno, hadday tahayna nagu raaca. Gorgaatana maanta muran kama joogo oo dee qasaa'idkan qaadayna baa ka markhaatiyaanoo aabbahayo qaadayay ee hasha lilaa sheekhana weliyuun Gorgaatee qawse ardil weligii dhalay Maxamed iyo Maxamuud ee mudnaayow qawse ardila. Marka haddaba waxay tahay dee inaynu maanta ma garanaysaa hadalkan ku hadlaynaa wax miclale u noqdo. Haddaba looma baahna inuu maanta ma garanaysaa uu iska hadlo uun, ee maanta waa inaad dee maanta qofku wuxuu maanta leeyahay u sheego. Gorgaate ma ihi buu yidhi, wuxuu yahay waa inuu sheegay inaan Madhibaan dhagax kamuu dhalani, qoluu ka dhashay qolihiisa ha sheego. Si aan annagu u leenahay Madhibaan waa Maxamed Gorgaate Hawiye Irir Samaali, si aan u leenahay ka diidanow dee sidaa noogu abtiri oo kaalay ama fideogaad qabanaysidba ka abtiri. Laakiin aflagaadi baa la yidhi waa afxumo, nabadda way ka kacaysaa, collo wax kaagama tarto. Marka dadka iyaga maanta ma rag iyo dumaraba Madhibaana waxaan leenahay dad Gorgaata Hawiye Irir Samaalaha tihiina dadkii soo raaca. Maanta tolkeen hadday shalay ina tuureen, maanta ina hananayaan, maanta ina soo dhaweynayaan, maanta ina xaal marinayaan. Maanta inakuna weel waan u baahannahay, walaal waan u baahannahay. In maanta ma garanaysaa dhibtii aan qabnay maanta aan tol u helaan u baahannahay, inaan taagu helaan u baahannahay maanta ma garanaysaa. Haddaba dee ayaan darradii haddii Ilaahay ayaan kugu bedelo, dee adigu ishaa ka ridiine qof kii kastoo ama nig lahow ama naawahawo, dee maanta talada aan ku leenahay maqal oo dadkaaga dhinac ka raaca. Waxaana tahay nin Maxamed Gorgaate Hawiye Irir Samaalaha haddaad nin tahay, haddaad naag tahayna waxaad tahay naag Maxamed Gorgaate Hawiye Irir Samaale ah. Kii malehelow ii soo gal oo kaalay golaha beelweynta Madhibaan Garaado halkaa ku garanno. Laakiin naga daaya hadal aan micno lahayn oo maanta maqranaysaa horay dantayada noo seejiyey. Maanta waanu ka waantownay, tolkayaan raacanay, waana naga sal gidaar kasta waan ku soo jiidnay madaxa. Maanta intaa waan dhammaanayn. Maanta ma garanaysaa waxaan ahayn baan noqonnay. Abkayow kaan gacan haadinaynaa, kaalayaay soo dhawaaday, kaalaya. Maanta tolkeen baan maanta ma garanaysaa ku biiray. Maanta waan wala hadlaynaa, maanta wayna ogol yihiin, maanta waxay yihiin inaan la noqonno, maanta sidkay hayaan inaan maanta la qaybsanno, maanta inaan maanta la wadaagno, wayna ogol yihiin. Waadiga arkaya ammaanadii ay hayeen waa kuwa inagu wareejiyey. Markaa maanta ma garanaysaa taasi waxay tahay maanta ma garanaysaa walaalnimadii, maanta ma garanaysaa madaxeegii mijaheegiina way soo socdaan. Haddaba waa inaan inakuna maanta danteenna garannaa, oynu maanta dee dadka dhinac ka raacnaa. Waa anigoo Suldaan Cali Yaabarag Warsame ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa arrintaa maanta waan guulaysanay, guusha inuu Ilaahay noo adkeeyo. Ilaahu naga aqbalo, naga jib, innaka anta mujiiba ducaa watub calayna innaka anta tawaab samiic. ربنا تقبل دعاتنا كما وعدت لنا وقلت لنا ادعوني استجيب لكم، استجيب دعاتنا انك انت مجيب الدعاء. ربنا انت تعلم وتدري وترى بما حالتنا، استعين لنا واختر لنا بما خير لنا انك انت خير اختارين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan filayaa ninkii maanta arrinta aan ka hadlaya arkowba inaad sii tabisid ood maanta sii baafisid ood sii weynaysid, waayo dee waa maanta ma garanaysaa baadi waa baadi doocayna, waa baadi sooc.
Baadi baan doonaynaa, baadidaa maanta idinkuna nala doona. Kii arkowba maanta ma garanaysa arrintaasi wax nagala qabo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maanta Ilaahay noo taabageliyo. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.